Governmentigiina dee ay u dhiibi karaan oo xafiis loogu hagaago ay leedahay oo isagoo arrintaa gudbin karaa. Waayahay, arrintaasna dee taasna waa nidaam maamul daadejin oo bottom up approach oo runtii anfacaya dadweynaha iyo shacabka. Waa genius, waa laba aragtiyood oo aada u sarreeya.
Midda saddexaadan ku daraya waxa weeye, iyaduna marka deegaan oo kale mashruuc la siiyo, ama gobol ha ahaado ama degmo ha ahaato, mashruucoodii qofkii loo soo dhiibay ama qofkii mas-uulka gacanta ku hayay waxa xisaabin kara waa shacab. Shacabku way jiifaan. Marka ninka siyaasiga haddii mashruucii loo dhiibo, lacagtii gacanta loo dhiibo ama dowladdu u fasaxdo, kama daba tegayaan. Nin shaxaad ka qaadan mooyaane, nin odhanaya wuxuu noogu soo dhiibay iyo mashruuc meesha lagu qoray ma xisaabinayaan. Hadday community jiri lahayd, way xisaabin lahaayeen, maxkamaday keeni lahaayeen, mudaharaad bay ku qaadi lahaayeen, waa la qaawin lahaa ninka siyaasiga ahaa, xadhigna wuu mutaysan lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaasna waa clear.
Adaa mudan, Alcadaala.
Haya, hallo, salaamu calaykum.
Hello.
Ha, Somaliland dariyaad ka tahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Mawduuca aad ku jirtay waa noocee?
Somaliland dariyaad ka tahay baan ku yidhi.
SSP.
Habar Jeclo.
Ah.
Way, Xirsi iyo Xaashi keebaa taageeri lahayd haddii sanduuq, labada sanduuq la dhigo?
Xaashi baan taageeri lahaa.
Adoon markaa Xirsi wax ka sheegin, sabab maad Xaashi ku doorato, Xaashi iyo quraata?
May, waaba nabcay walaal, waan kasoo horjeeda dadka madaxdeena wax ka sheegay, anugu ma fiicnaba.
Good.
Laakiin Xirsi waxaan taageeri lahaa anigu shaksiyan ahaan, waxaan u taageeri lahaa anigu Xaashi.
Waayo?
Waayo ninkaas waa nin ballaaran oo ummadoo dhan la saaxiiba, oo gobol kastuu tago la saaxiiba, oo dadka wato, oo ummadda isku haya.
Si fiican. Waayo, qodobkaasina waa qodob garantiina. Ma ka iibsan lahayd qof inan Garxajisoo ku tiraahda dowladdeenu barwaaqay noqoto dowladdii Ciro?
Hayo, haddaan arkayo aragti ahaan aan ku arko waxyaalo badan oo ay qabatay oo ay wanaajisay, dee waan la qaadan lahaa, haa, waan ka iibsan lahaa.
Marka maxay iyadu u sheegaysaa id adigu u sheegi weyda wixii wanaagsan ee adigu baad aragto?
Deme inanta Habaryonisna way arki kartaa, anna waan arki karaa. Marka waa laga Wixii waan isla qaadanayna.
Garxajis. Marka waxaad leedahay inanta Garxajisna way arki kartaa, anna waan arki karaa.
Anna waan arki karaa. Marka waxa iyagii noo wanaagsanaaday ee wadankao dhan bada uu arkaya, marka waa la arkaya, waa la isla qaadanaya.
Maxaad markaa uga arki weyday wixii wanaagsan ee inantii Sacad Muuse shalay kuu sheegaysay, haddaanad isbahaysi ahayn, haddaanad isbahaysi ahayn?
Wallaahi waxaan walaalow waan ka arkay oo waxyaalo badan oo de anigu aan shaksi ahaan aan ku taageersanaa dee wuu jiray. Waxaanan ahay dadka kasoo horjeedaba inuu madaxda wadanka, hadday caaqilo tahay, hadday suldaamo tahay, hadday tahay madax, mid kastaba anigu waaba kasoo horjeeda dadka dhaleeceeya.
Way, pointigaagaas waa clear. Aad iyo aad baan ku salaamaya, xayaaka Allah.
Hayaad ay su-aal ma ku weydiin kartaa?
Alla uu kaa go'ay. Kusoo celi haddaad su-aal i weydiinayso, waan deena dhamaysay baan moodayay. Hallo, salaamu calaykum. Somaliland daryaad ka tahay?
Wacalaykum assalaam, Liibaan Samatalis. War waa ninkii mujaahidkii raadiogii hore aadka ku jihaaday ee reer Ceelaf Weyne SB.
Waan gartay. Somalilander waxaad ka tahay Habar Jeclo, sax?
Habar Jeclo, haa. Weliba Samataliska, qolyaha Samataliska iminka qaatay baan ka mid ah.
Dame raadiogaasi wuu dhinto, wuu kacay. Waa tii idaacaddii la isbixin waayey, raadiogaasi wuu kacay. Marka kan cusub baynu isfuranee la yidhaha Samatalis.
Dee waan kula waan
Haynala daba socon kaa, inaga daaka allergy baan ku dhawo, xasaasiyadda inaga daaka. Waa xasaasiyadda Somaliland oo dhan ma dooneysay, anaan ma rabno Muuse, wixii ba dhamaadeen. Inaga daa, uu kacay oo lacag badan baa naga gasho, uu kacay kaasi. Samatalis baa inoo furan. Marka idaacaddaasi bank rabsi bay noqoto, ha igu soo hadal qaadina. Waay, kusoo dhawo Radio Samatalis. Su-aashaana ku weydiinaya waxa weeye:
Aad iyo aad baan ugu dhaw.
Xaashi iyo Xirsi kumaa taageeri lahayd?
Wallahi laba anigu ra'yi shaksi Allahuma salli wasalim. Waxaan taageeri lahaa Xirsi.
Waayo Xirsi, adoon Xaashina sii wadada sii marin?
Anigu nina laba nina ano Xirsi waxaan ku wata, waxaan kuu sheegayaa mabda'a. Qofku maalin buu meel ku dhegaa. Mabda'iisii koobaad ahayd in waxa weeyaan ra'yi wax lagu doorto ayaan ku taageersanay. 17kii Kulmiye kaga tegay, kaasaan ku wataa.
Waay.
Ee aan xulafaysi waxba lagu dooran. Isagu wuxuu yidhi beriga ninkaa uma arko xalka qaranka, dictoorkan u arkaa. Ra'yigaasaan anigu ku wataa.
Waan garta. Dowladda cusub in heega loo sameeyo ma taageersan tahay?
May, anigu waxaan ahay dadka isbeddelka. Waxyaabaha aan ugu soo cod iyo qowlba aan madallo badan oo ay ka mid tahay madashaadu aan uga hadlay waxay ka mid ahayd Inaynu heega wixii hore casharadii.
heegiisa.
Waxaa la yidhi aayad qur'aana: "Walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa." Wixii waxaa la yidhi qur-aankuna qisas buu ka sheekeeyay in lagu cibro qaato weeyaan. Wixii qaldamay ee ahayd in laysu sacabtumo, in laysu waxa weeyaan heegadu ay isu sacabtunto, in waxa weeyaan guddi baasta la samaysto, wixii qaldamay oo dhan casharaynu ka baranaynaa. Anigu maanta xukuumaddan cusub ee Somaliland oo dhani dooratay kama filayo inay guud qaar u guudwadeeya ama guddi baasto ama qaar sacabka u tuma inay samaysato. Casharada waynu soo beejkaa waynu soo duubnay, caaqil. Waxaynu u baahannahay beej cusub, beejka cusub.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Anigoo nin Habar Jecla, Cabdiraxmaan markuu khaldan yahay qaladka waan kasoo hor istaagayaa, waan qabanayaa. Ninka Garxajisna sidoo kale wuu qabanayaa. Somaliland oo dhan baa qabanaysa. Maalintuu saxsan yahay wax qabtana, maxaad qabatay, beejkiisa dimuqraadigaabaa la eegayaa. Way dhamaatay waktigii la oran jiray muxuu reerkayga u qabtay. Maanta waxa weya muxuu Somaliland u qabatay xukuumadda cusub. Xukuumadda cusub waxaa rajeynaya inay cashara ka badato xukuumaddii fashilantay ee la bedelay.
Fantastic. May fashilmin, iyaduba guulay gaadhay taariikhiya, laakiin dee sababta loo bedelay waxaa kamid ah heegiisamka iyo waxyaala dee dhacay dabcan oo dadweynuhu aan qancinin oo dee adigu baa diidantay tan inay ku arag.
Waxna way qabatay. Inagu xaqa bilaadanka lama inkare, Ilaahay baa inaga sarreeyey. Waxna
Waa madaxweynihii koowaad ee doorasho, afar doorasho, nin adagun baa ka bixi kara.
Iyo dadka inay kala qaybiso bay ku dhacday.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii koowaad ee afar doorasho dalka ka qabtaa oo aysa saarnayn golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waa doorashadii sasaarka ahayd ee ururadii 10kii sano in leesankii halkaa loo dhigo, madaxtooyadiina iyadoon deere deere hirdiyin bartaa lagu qabto. Muuse Biixi Cabdi si qurux badanna waa u aqbalay. Hal shay un baan yar cadaalad ahaynoo waagii Ciro iyo Axmed Siilaan iyo dowladihii hore hadda waxay odhan jirteen, eeg, Muuse 7 sano uu soo laacay, marka bahash waa inay balance yeelato. Isagoo 7 laacay buu doorashadii aqbala. Doctor Cabdiraxmaan iyadoo qaladaad dhacay, wixii doonabaa dhacaane, dee nin oo maaragtay haraadan buu ahaa oo xisbi haraadan hogaaminaya. Qodobkana waa inaa fahantaa. Markuu toddoba shantiisa dhammaysto, dhaqanka toddobada anigu mama jecliye, markuu shantiisa dhammaysto, hadduu doorasho labaad galo, dee waa inuu aqbalo. Markaa waxaa loo eegaya tii Muuse siduu ka yeelo Ciro isaguna, oo dee credit baa dul yaalla. Laakiin mucaaradku markuu wax aqbalayo, Muuse 2017kii haddii laga heli lahaa wuu xanaaqi lahaa, taageerayaashiisuna aad bay xanaaqi lahayn, waayo way dee bannaankay joogeen. Kursigii muu arag Muuse, taageerayaashiisaasina may arag. Beesha weliba taageerayaasha lafdhabarta u ahayd Sacad Muuse kow ka ahaa. Sacad Muusena kursiga may soo marine, Ciise Muuse soo maray, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaala. Markaa Sacad Muuse ahaan beeshu way dee ordaysay oo way deydaysay kursiga. Muusena dee nin jabhad u ahaayo oo aan kursi arag, weliba dee si yaro qurux badan dee dowladi dhani dhistay oo markiiba dee kursigii lagu galbiyey, 7 sanana kasoo laacay. Marka horta ninka wax aqbalay ee maanta natiijada doorashada aqbalay, aqbalaada maaha, laakiin creditka Muuse ma idiin sheega. Maaha khudbadiisi iyo wuu tanaasulay, credit maaha, de waa shaqadiisii, waa shaqadii dowladda loo dirsaday. Creditka Muuse Biixaan idiin sheegaya waa magacii aan u bixiyey ah madaxweynaha aabbaha doorashooyinka isasaarka. Waa ninka isku qabtay afar doorasho dal qabaliya oo xasaasiyada kala saaray aan deere deere ku hordiyey. Waa ninka soo saaray 82 xildhibaan iyo golihii deegaanka dalkao dhan aan deere deere ku hirdiyin. Waa ninka soo saaray xisbiye qaran oo xisbiyadii inta badan iska soo fadhiyey iyo aragtidii yiri reshuffle.
Shacbiga oo aragtidaada ciyaar ee xisbigii saddexaad uu noqday xisbigiisu ee ogaa taasi inay dhacayso. Hataa maqlaysaa? Marka waa aabihii doorashooyinka isasaarka. Quality-ga kale Muuse Biixi leeyahay waxaa ka mid ah waa nin adag, duruufo adag oo sixir barar leh, oo dunidii leh, oo maaragtay dagaaladii Ukraine oo ina saameeyey, cuntadii leh, oo maciishadii oo qaaligarowday, oo ayax iyo duufaan iyo waxyaalo badan kusoo hagaageen. Sidoo kale siyaasiyiin xumina way kusoo hagaagtay, iyo in yaroo kooban oo shacbi xumi oo heegiisamo dadkii ku diray. Marka xaggaa mooyaane, ina Biixi runtii, Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa nin dee waa aabihii doorashooyinka isasaarka oo faanka qaranka in dee waxyaalo badan oo lagu faano oo taariikh le ayuu qabta. Qarankeenuna inuu doorashadii la doorto madaxweynihii lixaad ee jamhuuriyadda, baarlamaankii lixaadna, muxuu ahayey, Somalilandna la doorto, golihii deegaankana la doorto, ururadiina la diyaariyo next 10 years. Dee taasi waa qorshe weyn. At the same time de waa qabyo tire oo xisbigii Kulmiye 14 sano de isagu jiitamayay. 14 sano Kulmiyihii hore qabyadii uu ka tegayna uu dhamaystira. Soo hadda qodobkaana caadi uma maqlaysaa? Marka Muuse qodobkaasna runtii dee darajo weyn iyo qiimo weyn buu ku helay. Hadhow soo dhawow.
Caaqil, horta ninka ragga waa wixii ninkii wax qira aadna wixii uu madaxweynehenu qiray uu qabtay abaal baynu uga haynaa. Taariikhda iyo waxa weeyaan arshiifkana way u gelaysaa. Wax badan buu qabtay madaxweyneheena, duca maanta inaga mutaystaa. Anigu waanu ducaynaya, waxaan leeyahay adeero, cimriga iyo caafimaadka Ilaahay ku siyaadiyo.
Aamiin.
Qaranka waxaad u qabatayna miisaanka xasanaadka kuugu diro.
Aamiin.
Inaad Liibaan adiguna samatalis inaad tahay waxa weeyaan annaguna waanu qiraynaayo jamaahiirta ku daawanaysa ee shacabka reer Somalilandna, shacabka inta saxdaana way qirayaan, laakiin xukuumadda cusubna waanu ducaynayaa. Madaxweyne hore waanu duceeyey, madaxweynaha iminka joogana waanu ducaynayaa. Ilaahay ha ku asturo shacabka Somaliland. Hal qodob baan kaga baxayaa oo aan asxaabta ku macsalaameynaya. In badan baan idaacadda kasoo hadlayay. War waxa weeyaan maanta madaxweynaha yimi, haddaynaan garab istaagin oo aynaan u ducayn oo wixii saxa aynaan ku garab istaagin, wixii qaladana aynaan ka qaban, qarankani meeshuu taagnaa ma dhaafayo. Marka ilma adeerayaa, min beri ilaa galbeed isbeddelkaynu u codaynay inuu wax wanaagsan yimaadaynu rajeynanay. Madaxweyne horena Allah cimriga ha u siyaadiyo caafimaadka, madaxweynahana aynu la garab istaagno. Raadiogana insha Allah Samatalis ka warhaya Liibaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Intaad imanaysid anigu weliba qolyahan UK kula joogaan ahay, tigirkaaga maalintuu yahay baan isku soo qoraya insha Allah. Dee waynoo Hargeysiya ceelkii caaqil.
See you in Hargeysa insha Allah. Mid aan idiin sheegay, Radio Samatalis markaan Hargeysa tago ma shaqaynayo, laakiin waxaan dee idin leeyahay aragtida Samatalis baa idiin shaqaynaysa. Waxaa laga yaabaa wiigii mar inaan dee idinla hadlo markaan chance helo, in xaaladaha geeska ka jira inaan ka hadlo. Lakin waxyaalahan ku mashquulaya waxaa kamid ah inaan buugaag qoro, inaan aragtiyo kala gudbiyo, in wixii dhaliile qarankan ku arko aan sheego. Xadhiggan markaan leeyahay dadka yaan la caburina, daanaaba af dheer haddaad fahantid, dadka ugu afka dhaadheer lana afkiisu eedayso maad maqlo. Marka meelaha dictatoriyadda kuma noolaan karo. Dowladda hore 7 sanaan ka maqnaa carjuqdhe. Marka inaan platform banaystaan dee doonayaan dowladaha ka dambeeya, kan imika jooga, kuwii kale tegay, kaan dhisay, kuwa aanan dhisin, kuwa dambeen dhisi doono, inaan wax odhan karo. Mid aan dhisin oo laiga isaga guulaystay inaan wax odhan karo. Marka freedom of speechku anigaabay danii tahay iyo shacbiga. Dadkuna ma wada afgaabnaanayo oo dad baa wax ka dhex guuxayaan oo jiin saaran yihin. Marka maadaama dadku badhna ay afgaabiyeen oo iska aamusayaan, dee intii afka dheeray maxaa waa in marka ay helaan platform critical thinking oo expressionka iyo ideologyga iyo mabaadi horasaan waa qalad. Dadka qaar baa Ilahay ugu talagalay yeeli mayno, yaa la dowladeynaya, nooca loogu dowladeynaya. Imikadan haddaan dowladdeena wax qaldan ka arkaya, waxaan leeyahay yaa loogu dowladeynaya sida tan. Isbedel baanu doonaynay iyo walaalayn iyo wadajir iyo waxqabad iyo the tangible, wax la taaban karo, tus itaabsi. Marka inaynu heegisamku meesha ka baxo Oo caburintu meesha ka baxdo oo guulwadayntu meesha ka baxdo, waxay inoo tahay dhammaanteen waxaynu helaynaa space aynu ku korno. Haddaynu inagu kornona, qarankaa koraya. Waxay noqonaynaa dad maskaxdii ku xora, xadaariyiina, mufakiriina, caruurtaa noqonaysa. Dadku waxay noqonayaan dad dee la ixtiraamo. Inaad aragtideeda qaadataa qasab maaha, laakiin inaad aan xor u noqdoon hadli karo oo aan de haysto freedom. Ilaahayna abuurtay in yar igu jir khadka. Aadamo cirku kasoo tuuray, samaawaat, sabca samaawaat iyo jannada sidaasuu soo tuuray. Dembi ay galeen aabuna Xaawa wa Aadam, hooye iyo Xaawa Aadam. Eliyaa bani Aadam, waad qaldanta, kunuu fil ardi, dhulka ku ahaada. Aayad kaleu kasoo daba tuuray Ilaahay ile wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka aynan arkaynin iyo insiga inay caabudaan ayaan u abuurto. Marka adduun baa layna keenay, jinka insiga. Haddana wuxuu yidhi khalqigii aan abuuray yaa haysta choice iyo xorriyad iyo freedom of right. Dhammaanteen waxaa layna siiyey free rational thinker, inaynu nahay dad xora oo cadaabna dooran kara, jannana dooran kara, tukan kara, diidi kara, Ilaahayna abuurtay u tukan kara, aqbali kara, u islaami kara. Submission waa islaam. Ilaah ayaa ku abuurtay inaad u foorarsato. Sidoo kale Ilaahay adiga wuxuu ku siiyey walaqad karamnaa bani Aadam. Xayawaanku ma dooran karaan Ilahay inay caabudaan iyo inaanay caabudin.